Afkaan mariya malab, gadaalna ka ah dacar. Afkaan inay malab mariyaan, gadaalna ka ah dacar. Dadkaas ayaa ku nool Soomaalideeni. Marka lama arko, runta idin sheega, qof walbo waxaad ka wareysataa, qof walbo waxaad ka wareysataa saaxiibkiisii oo calaaqaadka ay leeyihiin ka wareyso. Saaxiibka xun sidiisaba, saaxiibka xun sidiisaba ma wanaagsano. Ani maanta saaxiibkaygii dhabta ah adduunka mararka qaar hadallo qaar inaad ku dhawaaqdid aad rabtid oo haddana aad ka leexanaysid si xanuun kugu naqanayo. Maad aragteen xanuun kugu naqanayo? Way dhacdaa, wayna jirtaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa tihiin horta wehelkayga koowaad, number one, wehelkaygii koowaad ayaa tihiin. Waxaa tihiin walaalahayga aan jeclahay oo garabkayga ah. Adduunkana qofka hadduu xumaado ma laga daba xumaado, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin oo qofkaas bani aadamkan oo kusoo toosayo waxay tahay in runta loo sheego, asna oo runta ogaado, Soomaalida inay runta ogaadaan. Dad badan ayaa si qaldan u fikiri doono, dad badan ayaa si qaldan hadalkan u qaadan doono, dad badan ayaa hadalkan ani aan ku hadlayo maanta si kale u fasiri doono. Waxaan rajeynaa dadka walaalihiina ah xumaanta lahayn in horta xumaan la gaarsiiyo ma fiicno, ma wanaagsano. Labada qof oo xumaanta ku saaxiibay oo ku walaaloobay, waxaan u rajeynaa inay walaalahoodii damageka iyo aflagaadada iyo horta inay ka dhaafaan. Ma wanaagsano, mana fiicno qof walaalkaadi ah inaad hilibkiisii aada cuntid, hilibkiisii inaad cuntid waa laga wanaagsan yahay. Reality aan ka hadlaa, waayo si niyad ayaan u hadlaa. Qofka bani aadamkana waxaad ku ogaa kartaa inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Waxaad ku ogaa kartaa hadallada qaar uu ku hadlayo ayaad ku ogaa kartaa qofkan qof wanaagsan ba ma qof xun ba. Farxad haddaa idin muujiyo inta aan ka xanuunsanahay dhibkeeday leedahay. Waxaan arkay wiilal badan Soomaaliya social media wada joogno, aan saaxiibo aan nahay. Ma ahan saaxiibaha, saaxiib waa la wadayaa, laakiin saaxiibaha qaar ma ahan saaxiib, saaxiibaha qaar ma ahan saaxiib. Wax lala saaxiibo, wax lala walaalowna ma istaahilaan. Reality aan hadla, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo maaha. Maanta walaalkaadi maanta hadda adiga ka saraysid, waxaa laga rabaa inaad kor u qaadid. Walaalkaadi maanta hadda adiga ka saraysid, waxaa laga rabaa waa inaad kor u qaadaa. Laakiin haddaad dhahday saam intuu soo ku gaari saan maxuu u sameeyay haddaad dhahdid, dhib ayay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo dunida daafisa ka joogteen waa salaam. Waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Zingale oo xaafadiisa jooga. Alxamdulilah, Ilahay waana soo nabad celi, safarkiina waan kasoo laabanay. Nimco Ilaahay, nimco Ilaahay, maasha Allah. Guys, adduunkan waxaa waaye waxyaalo badan iska jiraan, dhibaato badan iska jirto, rafaad badan iska jiro. Dad badan oo walaal ah isjecel ayaa isku qalbi xun, dad walaal isla soo ceesha ayaa isku qalbi xun. Wallaahi ani maanta waxaan ka hadli rabo waxay tahay topic inaba caadi ahayn. Topicaas qof walbana wuu anfici doonaa, qof walbo saaxiib lena wuu anfici doonaa, qof walbo saaxiib yeela doonana wuu anfici doonaa. Guys, runta haddaa idin sheego, adduunkan marna waa saan, marna waa saan, marna waa gelinka hore, marna waa gelinka dambe. Reality aan kala hadla. Waxaan arkay dad badan walaalo ah, ceesh wadaagay, social media dhex joogo, magacyaal leh, is haystaan, sida hore aan soo sheegay oo kale, is haystaan, is aflagaadeynayo, is wada damage gareynayo. Waan aragnay. Waxaan kaloo aragnay dad asxaab ah oo saaxiibo ah Haddana banaanka isku xamanayo, banaanka isku xamanayo, oo hadalkoodii qofka ay ugu sheekeeyeen amba asiha keeno amba qof kale personal kale iyaga markaas ay ka shaki karin, qofkaas meesha ay ka wada hadlayaan ha joogo oo warkii qofkii ha loo gudbiyo. Horta haddaan nahay Soomaali, dhibkeeni waa badan yahay, hal maaha, laba maaha, dhibkeeni zaad u badan yahay. Dhibkeeni zaadku wuxuu ugu batay waxay tahay kalsooni nafteena kuma qabno, nafsadeeni kalsooni kuma qabno 100%. Runtaan ka hadlaa, waxaad arkaysaa dad amba nin iyo naagtiisii, nin iyo naagtiisii inay kaamirooyinka soo hor fadhiistaan, waxay rabaan iskaga hadlaan social media ka dhex arkaa. Nin iyo naagtiisii waxay rabaan iskaga hadlaan. Waxaa arkaysaa naag iyo nin isqaba jiray kala tageen, hawada laisku soo marinayo waxyaalo qaar waa arkaysaa social media ka dhex arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa dad wada shaqayn ka dhexaysay, dad wada shaqayn ka dhexaysay oo maanta shalay adduunka isku jeclaa, markii la kala tago haddana YouTube in laisku soo fadhiisto liscaynayo. Waxaa ka dhex arkaysaa YouTube-ka Soomaalida qof maanta ani la shaqey jiray oo ani asi ceesh aan wadaagi jirnay inaan hawada caytil u mariyo waxay la tahay foolxumo, foolxumo ayay la tahay. Qofkaas si shaqeynayseen shaqa idinka dhexeysa, shaqa wadaag idinka dhexeysa, soo ma wax kale ma idinka dhexeyn. Waad inaad shaqada xishmaysaa idinka dhexey jirtay, ceeshkaa wadaagteen waad ina macnaha aad qadarisaa. Gaayii Soomaali haddaan nahay damagekeena wuu badan yahay, hal iyo labo maahan. Maanta inta ma lagu soo koobi karo oo intaas farqi ayuu kala yeeshay, intaas farqi ayuu kala yeeshay. Beri ka maalin waxay ku leeyihiin inay kusoo hor fadhiistaan prank ahayd. War shalay maxaa la isku caynaya? Shalay maxaa la isku caynaya? Maxaa la isku aflagaadeynaya? Maxaa la isku haystay? Hebel iyo hebel raaligelina loo sameeyey. War ani qof haddaa hal mar isdagaalno, qof hal mar haddaa isdagaalno oo niyad iskaga xumaano, uma malaynayay inaan qofkaasi dib dambo isxariiri doono, uma malaynayo. Asalaamu calaykum, gaali muslim ka dhacsa, asalaamu calaykum, calaykum salaam, niyadaasaa unfura wabilahi tawfiiq. Midhaha hebel sheekadeena anigaasi waxay ahayd prank. No, no way, ma dhici doonto, mana dhicayso. Midda labaad aan idin wado waxay tahay muhiimadda dhabta maanta aan meeshaan aan soo fadhiistay videohan. Kuley videoyaal badan ayaan ku xijin doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo. Waxaan arkay dad walaal ah, dad asxaab ah, dad ceesh wadaagay, dad saaxiibtinimada zaaid ugu dheereed, dad waxaan arkaa niyad qalbi fiican markay iskugu imaadaan u wada sheekaysan jiray, oo waxaan arkay zaa'id hadallo badan xaggooda ka imaanayaan. Adduunka horta walaal lagu yahay, aakhiro walaalku uma nahin, adduunkana walaalku wadanahay dhammaanteen. Adduunka horta aniga waxaan lahaa adduunka korkiisa waxaan ku lahaa 7 saaxiib aan zaaid u qiimeeyo, u qadariyo. Toddobada saaxiib markaa laga soo tago, haddana waxaan ka lahaa laba saaxiib, labo saaxiib ani maanta wax walba ani aan qabo, wax walba igu dhaceen aan u sheegi karin. Labada saaxiib adduunka aan ugu jeclaa, qof bani aadam aan ku doorsanahay ma lahayn. Labada saaxiib adduunka aan ugu jeclaa ani aan lahaa, toddobada saaxiib markii laga soo tago, laba ayaa meesha aan ka soo qaatay. Waxaan ugu soo qaatay asbaabtoodii waxay tahay, waayo aniga sirteydii waan u gudbi jiray, waan u sheegi jiray wax walba maanta aniga qabsado waan u sheegi jiray. Okay, labadii saaxiib mid ka mid ah Ilaahay ayaa naga jeclaaday, Ilaahay ayaa naga jeclaaday.
Xaq Ilaahay ayuu ku maqan yahay. Allah u naxariisto saaxiibkeyga, walaalkeyga. Marna ma dhahay saaxiibkeyga waay, walaalkeygu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Ma dhaweyn xilliguu iiga geeriyoodayna, maanta iyo shalay ma aha, waayo waxaa ii soo labeeyey saaxiib kale. Ani hami wax walbo, niyad, qalbi furnaan, wax walba aan sameynayo, wax walba qofkaas oo kala sameynayo, wax walba waa kala wada hadli jirnay, waana wada hadli jirnay. Okay, adduunkan dirdiraalo iyo namiim iyo rufiyaan lama waayo. Qofka kale saaxiibkay iisoo haray aan ku kalsoonahay, labada qof qadarin waxaan u hayay inaba caadi ahayn. Midka tagay wuu tagay, Allah u naxariisto. Ka labaad qadarin waxaan u hayay sida waalidkeygii oo kale ama walaalahey oo kale, qadarinta u hayo ayaan u hayay. Waxaa dhacday maalmaha maalimo ka mid ah, maalmaha maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, dabcan asna qof kale uniyuu saaxiib leeyahay, qof kale ayuu saaxiib leeyahay. Waxaa dhacday inay qofkii ani saas ugu kalsoonaa, adduunka aan ugu jeclaa oo garabkayga ahaa, waxaa dhacday in adduunka ruuxaasi bani aadamka ani aan saas u ahaa, adduunka inuu ani ii nacban yahay, adduunka inuu ani ii nacban yahay. Yo u sheekeynayaa ninka kale ay saaxiibo ahaayeen. Waxaa kaloo dhacday markay saas wada sheekeysanayaan, waxaa ag jooga wiil Soomaaliyeed oo qiimo iyo qadarin leh oo xishmad gaar ah iga mudan. May garanaynin inaan ninkaasi aniga isnaqaano, ninkaasi ani inaan isnaqaano, aan wada xiriirno, ma garanaynin. Waxaa dhacday inuu i dhaho, "Abubakar miya? Haa, nimankaas iyo nimankaas iska ilaali, iska ilaali." Maxaa dhacay niyow? Waxyaale aan kuu sheegi karin oona afkay oo soo maraynin ayay ku hadlayeen, oona waxay ku kala jarayeen si bani aadamnimo ka baxda. Okay, markaana waxaan ku dhahay, aniga dad maxanti weligay qof bani aadam ma la goynin, weligay qof bani aadam xumaantiis ma soo gudbinin, weligay qof walaal ah ma damage garaynin, weligeygii inaan wanaag ka tali maayna xumaan kama talinin, weligeygii dhibaato kale kama talinin. Maxay ay saas ay u sameynayaan? Waxaa ka daran oo dhahay ninka kale loo sheekeynayo, ninka saaxiibkaadi ah, ninka saaxiibkaadi ah number one ataaga oo waday weerarka zaid ahaa waa adi asiga. Adduunka waxaa habboon markaad saaxiib yeelanaysid, markaad saaxiib yeelanaysid, saaxiib wanaagsan horta Ilaahay noo bixiyo, saaxiib dhib i dhaawac isla qaybsatin horta Ilaahay dadka u bixiyo. Saaxiib ma laga maarmo sidiis banaanba. Walaalkaadii iyo saaxiibkaadii, waxaa laga yaaba walaalkaadii iyo saaxiibkaadi inuu kuu qiimo badnaado oo kuu fiicnaado, oo booskii walaalkaadii kasoo baxay oo soo galayo saaxiibkaadii inuu ka dheereeyo. Way dhacdaa adduunkana mararka qaar. Qof waxaa iska jiro qofka dadka baniaadamka, shacabka baniaadamka marka loo sheekeysanayo ama shacabka horjoogo ama shacabka si dhex marayo, ay u maleeyaan inuu yahay qof qalbi wanaagsan, qalbi saliima, calool qaadleen, uqdad garanaynin, oo maanta wixii la gaarsiiyo oo dhahay xag Allah ku haray.
Ayaa ku dhex jiro, laakiin bani aadamka ma aqoonaan mana garan karaan ruuxaasi wuxuu yahay, ruuxaasi wuxuu yahay. Soomaali horta haddaan nahay, number one horta waxaan nahay seeflaboodiyaal. Qofkan bani aadamka aqoon muu leedahay? Wuxuu yahay ma taqaanaa? Wuxuu gala ma taqaanaa? Wuxuu gudo ma taqaanaa? Meel ma la seexatay? Ceesh ma la wadaagtay? Dabeecaddiis markaasaa ka sheekay kartaa, dabeecaddiisi markaasaa ka sheekay kartaa. Haddii maanta ani camera aan soo hor fadhiisto, aan faraxsanaado, farxad aan video aan kusoo gudbiyo, markaan camera daminayn callaawaridkiina ku yaal idin dhaho waxaan ahay, maa ogtiin? Waa maya, ma ogaa kartiin, ma ogaa kartiin. Soomaali horey waxay ugu maamaahatay, Soomaali horey waxay ugu maamaahatay, kumanaan qof iyo kow yaa waalan, kumanaan qof iyo kow yaa waalan. Halka ruux keliya waalan, halka ruux keliya ayaa waalan. Waayo wuxuu u waalan yahay waxay tahay ummadan dhan waxay u arkayaan qofkan ruux waalan inuu yahay, oo asna oo iska dhigayo inuu fayow yahay, oo nin waa oo waalnayn inuu iska dhigayo. Waayo waa waalayn, dadka dhan ujeedaan, dadka dhan ayaa arkayaan oo ataagoodii dhan ayaa saaran ninkan inuu waalan yahay. War ninkan wuu waalan yahay, maa la qabto, maa la xirxir? Markii la dhaho wuxuu leeyahay ani ma waal, idinkaa waalan, ani ma waalin, idinkaa waalan. Adduunka horta rafaadkiisa saas ayuu u badan yahay, oo dhibkiisa iyo dhibaatadiisa saas ayay u badan tahay. Horta ani ahaanteydii wax badan aan idinkaga sheekeeyo haddaan nahay Soomaali ayaa idin hayaa wax badan oo maanta haddaan bilaabo ma dhammaanayaan. Reality ka hadla, ma dhammaanayaan. Dad baa jiro, dad baa jiro oo adduunka afkaan mariya malab, gadaalna ka ah dacar. Afkaan inay malab mariyaan, gadaalna ka ah dacar. Dadkaas ayaa ku nool Soomaalideeni. Marka lama arko, runta idin sheega, qof walbo waxaad ka wareysataa, qof walbo waxaad ka wareysataa saaxiibkiisii oo calaaqaadka ay leeyihiin ka wareyso wuxuu yahay. Shacabka Soomaaliyeed asi ayaa u gudbi karo, asiga ayaa u gudbi karo, asi ayaana shacabka tusi karo oo ogeysiin karo ruuxaasi wuxuu yahay, inuu qof xun yahay, inuu qof wanaagsan yahay, inuu yahay qof qalbi saliim ah inuu yahay. Camera lasoo hor fadhiisto oo hadal wanaagsan laydin sheego waxba ma aha, waxba ma aha. Runtaa idin sheegaa, waxba ma ahan. Qofka bani aadamka waxaad ku ogaan kartaa qofka bani aadamka inuu qof xun yahay, inuu qof wanaagsan yahay, saaxiibka ase la saaxiib ah ayaa ku ogaan kartaa. Soomaali hore waxay ugu maamaatay qofkii uunsi gadaayo saaxiibkiisina wuu kasoo carfaa, soo mahayn? Yes. Marka qofka bani aadamka ah inuu wanaagsan yahay in kale, xaqiiqda dhabta waxaa idin soo gudbi karo misna idin sheegi karo saaxiibkiisii oo dhabta ah oo Soomaalida ku wada taqaano, oo maanta haddii ruuxan bani aadamka waxyaalo qaar lagu sameeyo oo saaxiibkiisa ka danqanayo ayaa ka jawaabi kara mooyaane, ruux kale maanta amba la dhihi karo hebel saaxiibkiisi waay, saas bay ahayd dhihi karo ma jiro. Okay guys, wallahi horta storyga aan hayo wuu dheeryahay. Story oo maanta macnaha aan soo koobi karo ma ahan. Story maanta aan faahfaahintiisa saxda iyo dhabta ah idin sii karo ma ahan, laakiin saaxiibka xun sidiisaba, saaxiibka xun sidiisaba ma wanaagsano. Ani maanta saaxiibkeygii dhabta ah adduunka mararka qaar hadallo qaar inaad ku dhawaaqdid aad rabtid Oo haddana aad ka leexanaysid si xanuun kugu naqanayo. Maad aragteen xanuun kugu naqanayo? Way dhacdaa, wayna jirtaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa tihiin horta wehelkayga koowaad, number one, wehelkaygii koowaad ayaa tihiin. Waxaa tihiin walaalahayga aan jeclahay oo garabkayga ah. Adduunkane qofka hadduu xumaado ma laga daba xumaado, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin oo qofkaas bani aadamkuna oo kusoo toosayo waxay tahay in runta loo sheego, asna oo runta ogaado, Soomaalida inay runta ogaadaan. Dad badan ayaa si qaldan u fikiri doono, dad badan ayaa si qaldan hadalkan u qaadan doono, dad badan ayaa hadalkan ani aan ku hadlayo maanta si kale u fasiri doono. Waxaan rajeynaa dadka walaalihiina ah xumaanta lahayn in horta xumaan la gaarsiiyo ma fiicno, ma wanaagsano. Labada qof oo xumaanta ku saaxiibay oo ku walaaloobay, waxaan u rajeynaa inay walaalahoodii damageka iyo aflagaadada iyo horta inay ka dhaafaan. Ma wanaagsano, mana fiicno qof walaalkaadi ah inaad hilibkiisii aada cuntid, hilibkiisii inaad cuntid waa laga wanaagsan yahay. Reality aan ka hadlaa, waayo si niyad ayaan u hadlaa. Qofka bani aadamkana waxaad ku ogaa kartaa inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Waxaad ku ogaa kartaa hadallada qaar uu ku hadlayo ayaad ku ogaa kartaa qofkan qof wanaagsan ba ma qof xun ba. Farxad haddaa idin muujiyo inta aan ka xanuunsanahay dhibkeeday leedahay. Waxaan arkay wiilal badan Soomaali ah, social media wada joogno, aan saaxiibo aan nahay. Ma ahan saaxiibaha, saaxiib waa la wadayahay, laakiin saaxiibaha qaar ma ahan saaxiib, saaxiibaha qaar ma ahan saaxiib. Wax lala saaxiibo, wax lala walaalowna ma istaahilaan. Reality aan hadla, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo maaha. Maanta walaalkaadi maanta hadda adiga ka saraysid, waxaa laga rabaa inaad kor u qaadid. Walaalkaadi maanta hadda adiga ka saraysid, waxaa laga rabaa waa inaad kor u qaadaa. Laakiin haddaad dhahdid saam intuu suu ku gaari, saam muxuu u sameeyay haddaad dhahdid, dhib ayay leedahay. Hadalkaa idinku dheereeyey, wallaahi hadalkan wuxuu idin noqon doonaa hadal aad weligiin aad ka sheekaysiin. Waana idin wadi doonaa sheekadan inta mugu harayay ilaa runta aad ka ogaatiin iyo ataagaan leeyahay meeshuu ka gaarayo intaad ka ogaatiin. Videohan video xiga ayaad ka daawan doontiin. Anoo ah Linga Langa, waa idin salaamayaa. Love you idin leeyahay meel kastoo dunida daafis aad ka joogtiin. Qalbiga han ka saaxiibno, niyaddan ha isku furno. Qalbiga han ka saaxiibno oo niyaddan han isku furno. Waxaan nahay dad walaal ah, waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isduugayo, waxaan nahay dad isku diin ah, waxaan nahay dad isku midib ah. Oo maanta ninka walaalkay haddii oo maanta banaanka lagu dilayo aan u helinayo ayaa tahay. Niyad iyo qalbiga han isku furno, niyad iyo qalbiga han isku furno. Waa idin jeclahay. Qof bani aadam aan idinku doorsanayo kale ma jiro. Waxaa tihiin walaalahayga aan jeclahay. Love you so much idin leeyahay meel kastoo dunida daafis aa ka joogtiin. Saaxiibka xun sidiisaba samaa ma sameeye, xumaan oo sameeya. Wabilahi tawfiiq. Love you.